Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladda baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa SSC oo guul taariikhiya gaadhay, halka maamulka argixisada maleeshiyaadkuna ay farta wadnaha ay ku hayaan. Warbixin aad iyo aad u xasaasiya iyo weliba muuqaal ayaan idiin wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado xildhibaano ka soo jeeda maamulka SSC kana tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ama xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka badbaaday qarax qorshaysan oo iyaga iyo dad kaleba lala dabacsanaa. Haddaba warbixintii u dambeysay ayaan iyadana rabaa inaan idinka dabageeyo, halka warbixinteena u dambeysana ay ku saabsan tahay Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley oo ku magac dheer ayaa laga sii daayay xabsiga. Talow maxaa loo sii daayey? Sababta loo sii daayeyse maxay tahay? Iyadana warbixinteedana waynu dul istaagi doonaa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab far badanna way gaarsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa guul taariikhiya oo cajiiba gaadhay, halka argagixisaduna ay murugaysan tahay. Haddaba maxay tahay guusha taariikhiga ah ee ay gaadheen maamulka SSC Khaatumo? Maalinkii labaad ayay socotaa isdiiwaangelinta ciidamada daraawiishta ama ciidamada militariga maamul goboleedka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Waxaa guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan difaacyada hore ee ciidamada militariga ee SSC Khaatumo, saaka si dardar leh uga socda diiwaangelinta ama foongaraynta ciidamada militariga ee SSC Khaatumo. Diiwaangelintan oo qaab casriya loo diiwaangelinayo loona tirakoobayo ciidamada xogaga militariga SSC Khaatumo ayaa waxaa si
Runtii waxaa maalinkii labaad si toos ah oo aan hakad lahayn u socota isdiiwaangelintii ciidamada militariga maamul goboleedka SSC Khaatumo. Runtii qaabka loo diiwaangelinayo ayaa ka duwan qaababka ay isticmaalaan maamul goboleedada. Hase ahaatee waa maamul goboleedkii ugu horreeyey ee qaabkan casriga ah ugu diiwaangeliya ciidamadiisa. Dhammaan warbixinta askariga, informationkiisa oo dhan ayaa la diiwaan gelinaya. Akoon ama akoon lambar ayaa loo sameynayaa si bil kasta mushaharkiisa ay si toosa ugu soo dhacdo. Waxa uu yeelan doonaa lambar laga xaadirin doono halka uu ka tirsan yahay ama taliska uu joogo ama dhistinka uu difaaca uu kaga jiro. Runtii waa maalinkii labaad oo dhammaan ciidamada oo dhan ay heegan ku wada jiraan si loo diiwaangeliyo tirakoob gooniyana inta ay yihiin 3000, 5000, 6000, iyagana tirakoob lagu sameeyo, halka dhinaca kalena ay fududaanayso askari walba in kombyuutarka isla markiiba magaciisa iyo informationkiisa laga helo. Dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, saan horeyba idinku sheegay, ayaa isaguna ballan qaaday wax walba oo ay u baahan yihiin ciidamadaas, waa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, inuu isagu uu bixin doono, welibana farta uu ka saari doono, haddii ay tahay darees ciidan, haddii ay tahay qalab military, weliba haddii ay tahay lacag ama qarash kale oo loo baahan yahayna waxa uu sheegay inuu diyaar u leeyahay. Iska soo wada duuduub, ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC oo dhowr bilood jira maanta halkaas ayay marayaan, halka maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo 32 jirsadayna xaaladoodu halka ay marayaan ama nidaamka ciidamadooda aynu ognahay. Waxaa walaac xoogan laga soo sheegayaa ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ku sugan Oog, kuwaas oo walaac xoogan ka qaba ciidamada lagu diiwaangelinayo magaalada Guumeys ama Salinta. Haddaynu ka gudbina haddaba aynu usoo laabanno xildhibaano ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo ku jira xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa iyaguna waxa ay ka badbaadeen qarax, qaraxaas oo lala egtay hoteelka weyn ee SYL. Runtii hoteelkani waxa uu U dhow yahay ama uu daris la yahay baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee, isku horimaad halkaas ku dhex maray labada ciidan ayaa halkaas waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo weliba gaar ahaan ama khaasatan kasoo jeeday maamul goboleedka SSC Khaatumo. Ilaa iyo hadda cid wax ku noqotay ama xildhibaan wax ku noqday ma jiro. Waxaase jira khasaare soo gaaray hoteelka, burbur iyo weliba shaqaalihii meesha iyo shacabkii meesha ku caweynayayba iyagana waxaa jiray dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay. Hase ahaatee, gadaal ayaanu idinka soo sheegi doonaa dhimashada iyo dhaawacaba. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Cabdi Maxamed Cumar oo ku magac dheer Cabdi Iley. Runtii waad wada garanaysaan, waxaa la xidhay 2017-kii. Hase ahaatee, hadda ayaa la sii daayey, xorriyadiisiina dib ayuu u helay. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda lama oga dowladda dalka Itoobiya ama madaxdeeda ama saraakiisheeda sababta ay u sii daysay Cabdi Iley. Hase ahaatee, waxaana loo xaqiijiyey in dowladdu ay kaxaysay, welibana la geeyey gurigii uu ka deganaa ama uu ku lahaa magaalada Addis Ababa. Cabdi Iley maanta wixii ka dambeeya waa free, halkuu doono ayuu aadi karaa. Weli warbixin rasmiya kama ay soo saarin dowladdu sababta ay xorriyadiisa ay dib ugu celisay, maadaama intaasoo sannadood uu u xidhnaa iyada. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.